Waan ogahay inaad waqti badan u haynin daawashada fiidiyogan, laakiin fadlan wax yar dulqaado adiga oo raalli ah. Dhammaystiro fiidiyogan. Dabcan hadda waxaad is leedahay, maxaad ka faa'iidaysaa fiidiyogan? Waxaad ka faa'iidaysaa cilmi kaa maqan. Waxa uu ku xasuusinayaa in aad tahay qof qaali ah, isla markaana qiimo badan leh. Wuxuu ku xasuusinayaa in aad tahay qof micno u jooga dunidan ama u nool, micno u nool inaad tahay. Sidaas darteed wax yar ii dulqaado inta aan kaaga sharaxayo waxaan ka hadlayo iyo faa'iidooyinka adiga ay kuu leeyihiin. Waa mahadsan tahay in aad dareenkaaga dhegaysi iyo sidoo kale dareenkaada aragti aad i siisay. Aada ugu mahadsan tahay. Adduunka waxaa lagu keenay micno ama ujeedo. Ogow, waxaa tahay qof adduunka loo keenay micno ama ujeedo. Adduunka waxaa lagu keenay inaad u shaqaysatid aakhiro, waayo fi dunya, dunida waxay tahay meel lagu nagaado ee sahay laga qaato. Waxaana lagu keenay in aad xoogaa ku nagaatid oo aad ka shaqaysatid, sahay wanaagsan oo ku anfacdana aad ka qaadatid. Sidoo kale dunida waxaa lagu keenay in aad wax kusoo kordhiso oo wax lagaa faa'iido, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku siiyey caqli. Sidoo kale waxaa tahay noolaha uu abuuray midka ugu quruxda badan, ugu aqliga badan, isla markaana sharaf iyo darajo la siiyey. Kasoo qaad markaan ku leeyahay adduunka waxaa lagu keenay inaad wax ka faa'iidaysato, adna aad dadka u faa'iidaysato. Diyaaradda ninbaa sameeyey oo fikiray. Dabcan waa qof adigoo kale ah, kaama aqli badno, kaama aqoon badno, laakiin haddana waxa uu ka shaqeeyey maskaxdiisii fiicneed ee la siiyey. Sidoo kale waxa uu ogaaday in dunida uu wax kusoo kordhin karo, aqliga uu Ilaahay siiyena uu isticmaali karo. Baabuurka sidoo kale waad aragtay, waa matoor iyo biro laisku rakibay, luga loo sameeyey, kadibna steerinkii loo sameeyey. Dabcan nin adigoo kale ama qof adigoo kale ayaa fikiray oo sameeyey. Ha ilaabin moobeelka aad gacanta ku haysatid, sidoo kale qof ayaa u fikiray, aqliga Ilaahay uu siiyey, maskaxdii ayuu adeegsaday, kadibna waxa uu soo saaray moobeelkaasi baahidaada daboolayo. Sidoo kale ha ilaabin adigana in adduunka lagu keenay, aqlina lagu siiyey in aad maskaxda ka shaqaysid oo aad samaysid wax adduunka looga baahan yahay, adigoo aan iloobaynin inaad aakhiradaada u shaqaysatid. Adduunka waxaa kale oo lagu keenay in aad soo saartid qoys, ubad, farxad iyo reynreen aad ku wada noolaataan ama aad ku wada joogtaan inta yar ee dunida aad joogtaan. Ha ilaabin adduunka laguma keenin inaad reerkaada ka xanaajisid, caruurtaada inay baahdaan oo ay rafaadaan oo ay kala daataan iyo wixii lamid ah. Laakiin waxaa lagu keenay inta yar ee adduunka aad sahayda ka qaadanaysa aad joogtid inaad noqotid warshad wax soo saarto, oo waxaa la soo saara wax ugu muhiimsanoo dad ee aad soo saartid qoys, caruur iyo famil iyo qaraabo inaad soo saartid, kadibna aad ku wada noolaataan nolol qurux badan. Fiir, adiga waad nasiib badan tahay. Dadka dunida ku nool waxay la daalaa dhacayaan dhibaatooyin fara badan, haddana aakhira kama fikiraanba. Laakiin adiga waxaa tahay qof nasiib badan ee Ilaahay uu siiyey ama ku hanuuniyey diin macaan oo aad fahmayso in adduunkan lagu keenay fil dunya in aad sahay kasii qaadatid oo aakhira aad aadid. Haa, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, talow gabadhan maxay ka sheekeynaysaa? Wax yar ila sii joog fadlan. Weli fariintayda ama hadafkii sheekadan aan ka lahaa weli ma aan gaarin. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay mahadsanid, weli waqti yar sii daawo fiideogan si aad cilmi badan uga baratid. Fiiri, Ilaahay waxa uu ku siiyey oo aad haysataa 1440 daqiiqadood 24-kii saaca. Marka aan u laabano nolosheenna, may fahmaysaa? Marka la xisaabo 24-ka saaca, daqiiqad kasta oo la xisaabiya ee kusoo marta waxay noqonaysaa 1440 daqiiqadood. Adduunkan aad arkaysid, dadka had qofka ugu tijaarsan, qofka ugu dhaqaalaha badan iyo midka ugu faqiirsan, Ilaahay subxaana watacaala xaqsoo wuu u xaqsooray saacadahaas ama daqiiqadahaasna isku mid ayuu oga dhigay. Xataa hal daqiiqo loogama kordhinin midka dhaqaalayahanka ah, maalqabeenka ah ama hodanka ah, waxba looguma kordhin. Waa isku mid ayaa tihiin. Bal dib u xasuuso, adig dib usu xasuuso daqiiqadahaasi ama saacadaha lagu siiyey iyo saacadaha la siiyey kan adduunka ugu dhaqaalaha badan, maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwno, laakiin kale aqliga kaa maqan ama waxa kaa maqan waxay tahay daqiiqadahaasi 1440-ka daqiiqo ayaa qofka maalqabeenka ah waxa uu u maareeyey, islamarkaana uu ku dabaqay maskaxdii Ilaahay u siiyey, aqliga Ilaahay u siiyey ayuu ku dabaqay. Kadibna wuxuu soo saaray maxay? Wax dunida anfaco, xaliyo dhibaatooyinka iyo probleemada dadka ay qabaan xaliyo. Diyaaradda ayaa ka mid ah.
Baabuurka ayaa ka mid ah, guriga la dhisa ayaa ka mid ah, taleefoonka gacanta aad ku haysa ayaa ka mid ah. Haddaba adug maxaa kuu haray? Waqtigii waa lagu siiyey, waa qaali. Aqligii waa lagu siiyey, dunida intaad sii joogi lahayd ee aad ka faa'iidaysan lahayd inta aad nooshahay, fursadaasna waa lagu siiyey. Laakiin kale waxaa kaa maqan waxay tahay inaad ka faa'iidaysatid. Dib ugu noqo maskaxdaada oo waxyar hawo qaada, neefso oo fikir. Arrinkaas iyada inaad ka fikirtid ayaa loo baahan yahay. Haddana ma og tahay ninka adduunka ugu taajirsan iyo kan ugu farxadda badan waa dadka daqiiqadahaasi si wanaagsan u maareeyo oo ka faa'iidaysto. Haddii daqiiqadahaasi lagu sii si fiican aad uga faa'iidaysatid noloshaada inta yar ee dunida aad joogto fi dunya aad ka faa'iidaysanayso, waxay kuu noqonayaan dahab. Waxaadna adduunka kaga tegaysaa wax badan oo wax soo saar leh oo dadka ay kugu xasuustaan. Haye, weli waxaad is leedahay, gabadhan tolo maxay kuu sheegi rabtaa? Weli lama gaarin, faanoole fare kama qodno. Wax badan ayaa kuu dhima fariinta aan kuu soo wada iyo dulucda sheekada. Bal wax yar ila sii joog. Marka aad tahay qof dhalinyaro, waxaad haysataa fursadda dunida ugu qaalisan, laakiin mar dambe kuma soo maraysa fursadda ku soo martay marka aad tahay qof dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaa waqtiga dhalinyaronimada saacadahaasi aan kuu sheegay, 1440-ka daqiiqo, in ay kaaga baxaan waxaan macno lahayn: video yar oo aad daawatid, Facebook oo aad gashid, qof aad la chat garaysid, dad saaxiibo oo aad meel la fariisto oo aad la qosashid ayay kaaga baxayaan. Laakiin waxaad ogaataa awowyaasheen, ayeeyaasheen, aabayaasheen iyo dadkii annaga naga horreeyey ma soo celin karaan waqtigii dhaafay. Maanta haddii ay nool yihiin, waxaa laga yaabaa inay shallaynayaan oo ay leeyihiin, waagii aan dhallinyarada ahaa maxaan waqtigayga uga faa'iidaysan waaye oo aan ugu maareen waaye sida saxda ah iyo meesha saxda ah? Marka adiga i dhegaysanayo, maanta waqti qaali ayaad haysataa. Sidoo kale aqliga quruxda badnaa oo Ilaahay uu ku siiyeyna waad haysataa. Dabcan maroodiga haddaan soo qaato, maroodiga waa xayawaan xayawaanada ugu agooda badan xayawaanada nool ayuu ka mid yahay. Haddii waqtiga lagu siiyey iyo aqliga lagu siiyey iyo fikirka lagu siiyey iyo saacadaha lagu siiyey aadan isku dabaqin oo aadan ku soo saarin wax adduunyada wax ka bedelaya, dadka wax u taraayo, adigana magac kuu reebaya aadan ku samayn, aqliga Ilaahay uu ku siiyey waa sidii maroodigii agoodda la siiyey. Ha noqonin qof aqligiisa ka dhigta sida maroodigii ama dameerkii malabka xambaarsanaa. Waxaad is leedahay, gabadhan way kaftamaysaa. Wax yar ila sii joog fadlan, weli ma aanan gaarin dulucda sheekada. Wax yar sii daawo, laakiin waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada quruxda badan. Haddii ilaa hadda aad soo dhagaysanaysa videogan, waad guulaysanaysaa, waxaadna ka mid noqon doontaa guulaystayaasha ka faa'iidaysto fariinta iyo fikradaha quruxda badan ee maanta aan kula wadaagi doono. Adduunkan aad arkaysaan waxa uu soo maray marxalado kala duwan, xilliyo kala duwan. Xilli kasta waayihiis ayuu watay. Nolosha aadanaha iyo dhaqaalaha aan eegno. Dabcan qof kasta waxaa laga yaabaa oo nool inuu ka fikira caqabad kastoo imaato, hor imaato, ay noqoto caqabad dhaqaalo ku xiran. Bal aan isla eegna marka caqabadaha dhaqaalaha iyo dunida heerarka ay soo martay. Adduunka waxa uu soo maray xilli dadka ay ku tiirsanaayeen dhaqaale ahaan xoolaha iyo sidoo kale beeraha oo keliya. Waxaa ku xigtay xilli dadku ay ku tiirsanaayeen warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka warshadaha. Dabcan waqtiyadaasoo dhan dad baa noolaa, dad baa horumar gaaray, dad baa wax badan qabsaday. Dadka qaarna iyagoo adduunka aan waxba kaga tegin ama waxba ay ku reebin ayay ka tageen. Ma isleedahay adduunka wax ku reebidda kale waxay tahay inaad caruur badan dhaldhashid oo caruurtaada ay dayacmaan oo dalka ama dadka aad kasoo jeed ay yihiin dad sabool ah ee la yaqaano ee daafaha caalamka ka tuugsado? Taasi looma baahno. Waxaa loo baahan yahay maskaxdaasi quruxda badan Ilaahay uu ku siiyey inaad wax kaga bedeshid dadkaada saboolnimada iyo dhibaatada haysato iyo burburka iyo horumar la'aanta haysato. Waa inaad wadaagt, waa inaad wax soo saar yeelataa. Okay, warshadihii ayaa lasoo maray. Waa dabcan kacaankii warshadaha la yidhaahdaa, dadka yaqaana way yaqaanaan. Kacaankii beeraha iyo xoolaha lasoo maray, waa laga soo gudbay. Maanta waxaa la joogaa waqtigaasi ka duwan. Waqtiga maanta lagu jira waxaa la yidhahdaa xilliga teknolojiyadda iyo macluumaadka internetka, waana qarniga isgaarsiinta fudud. Qarniga isgaarsiinta fudud waxaa loo yaqaanaa qarniga 21aad ee hadda aan ku jirno. Waxaan rajaynayaa haddii hadda aad nooshahay oo aad tahay qof dhalinyaro ah, aad ayaad u nasiib badan tahay. Fadlan sii daawo videogan. Waxaad joogtaa qarnigii nolosha ay aad u fududeed oo ay nolosha ahayd isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale dhaqaalaha wax uu ku tiirsan yahay ama uu ku tiirsanaan doonaa inta qarnigan uu ka dhammaanayo teknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta oo ah internetka.
Waxaad haystaa waqti nolosha ay ka fududahay xilliyadaasi aan soo sheegnay, laakiin ay ka adag tahay marka ay noqoto in la fahmo teknolojiyadda iyo internetka, waayo waxaa batay dadka xun ama sida xun u adeegsada teknolojiyadda, haddii ay noqon lahayd baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee teknolojiyadda. Dabcan hadba sidii loo isticmaalo, Soomaalida waxay tiraahdaa midida laba af ayay leedahay. Dabcan oo ah afka waxaad u adeegsan kartaa in aad hilibka ku jiratid, qudaarta ku jiratid, wixii fiican aad ku samaysid, iyo inaad dadka ku dishid oo aad dadka ku weerartid. Sidaa darteed teknolojiyadda waa laba af, internetka waa laba af. Haddii sida wanaagsan aad uga faa'iidaysatid, waxaad noqonaysaa qofka ugu habboon ee dunidan mustaqbal fiican ka sameey, wax badanna ka dhiso. Saan kuu sheegaya, mobilkaad samayn kartaa. Waan ogahay waxaad is leedahay fariintii waad heshay. Ha degdegin, weli fariintayda iyo dulucda sheekada kumay soo gaarin, weli wax badanaa kuu dhiman aan kuu soo wadaa. Haddii aad ka mid tahay dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan qarnigan teknolojiyadda ah oo aad doonaysid waqtiga quruxda badan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey oo aan soo qaadanay 1440-kaasi daqiiqadood aad kaga faa'iidaysatid meesha ugu habboon iyo waqtiga ugu habboon. Dabcan waa xilliga ugu fiicnaa, waxaana la jooga waqtiga ugu fiicnaa oo ah internetka iyo teknolojiyadda aad kaga faa'iidaysan kartid oo aad kaga faa'iidaysan kartid daqiiqadahaasi ama saacadahaas Ilaahay uu ku siiyey iyo sidoo kale caqliga Ilaahay uu ku siiyey. Okay, hadda waxaa la soo gaaray, waxaan usoo dhawaanay inaan xoogaa wax isla fahano. Waxaan rajaynayaa inaad ku faraxsan tahay weli inta aad ila soo jaan qaado oo aadan khasaarin. Wax badan ayaa kuu dhiman. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan in muddo ah ku dhex jiray sida looga faa'iidaysan karo kacaanka teknolojiyadda ah iyo sidoo kale isgaarsiinta internetka. Waxaan soo ogaaday internetka ama kacaankan inaan kaga faa'iidaysan karno si kasto ama dhan kasta oo aan jecelnahay, annaga oo aanan cidna u hoostegin. Waxaan ogaaday in keliya aan u baahannahay arrimahan soo socdo. Haddii aad tahay qof dunidan himilo iyo riyooyinka leh ee doonaya inuu ka faa'iidaysto internetka iyo teknolojiyadda, xitaa haddii aad aqoon badan lahayn, laakiin aad og tahay sababta aad u rabtid in aad dhaqaale u samaysid. Haddii aad doonaysid ama aad tahay qof riyo leh, qof hadaf leh, himilo leh ee doonaya inuu dunidan ka faa'iidaysto, dhaqaale inuu sameeyo. Horey ayaanu soo sheegnay, adduunka o dhan waxay ku dhisan yihiin dhaqaale. Dadka oo dhan waxay u baahan yihiin inay xaliyaan problemnada haysta, dhibaatooyinka haystana waxaa lagu xalin karaa in dhaqaale la helo intooda badan. Sax, waa isla afgaranitaa. Haddaba haddii marka aad tahay qof doonayo in uu dhaqaalo sameeyo ee uu ka faa'iidaysto mawjada internetka ah oo aan soo sheegay, waxa ugu horreeya lagaa rabo waxay tahay rabitaan. Inaad isweydiiso maxay tahay sababta aad u rabtid inaad lacag u samaysid. Markaa sababta heshid, wax badan ayaa kuu fududaanaya, internetkana waad ka faa'iidaysan kartaa. Qodobka labaad, haddii aad tahay qof maamuli kara waqtiga, xataa haddii isbuucii aad laba mar aad 2 saacadood gelin kartid cilmiga ku saabsan internetka iyo teknolojiyadda, 5 sano kadib waxaad noqon doontaa qofka ugu khabiirsan marka loo eego internetka iyo teknolojiyadda. Dabcan waxaan ka wadaa, haddii aad tahay qof ay ka go'an tahay ee doonaya inuu wax sameeyo, ee doonaya inuu dhaqaalo sameeyo ama horumar ka sameeyo teknolojiyadan oo dhinaca wanaagsan inuu adeegsado doonaya aad tahay, waxaa lagaa rabaa keli ah in marka ugu horeysa waqtigaada aad maaraysid. Waxaa laga yaabaa in badan waxay isleeyihiin, anuu biilal reer baan bixiya, kira baan bixiya, waan shaqeeya, waqti uma heli kari internetka, waqti uma heli kari shaqooyinkan cusub ee hadda soo baxay ee casriga ah. Laakiin waxaad ogaataa, haddii aad waqtigaada qiimeyso, isla markaana aad u qoondeyso, qorshe aad u samayso, 1440-ka daqiiqadood maalintii waxaad heli kartaa hal saac ama 2 saac, ama isbuucii ayaad waxaad heli kartaa 2 saacadood oo ka mid ah in aad ku bixisid barashada cilmiga internetka iyo sida looga faa'iidaysto oo dhanka wanaagsan loogu isticmaalo teknolojiyadda. Haddii taa aad samaysid, waa saan kuu sheegay, waxaa shaki aysan ku jirin 5 sano ilaa 4 sano meeshii lagu gaaro waxaa tahay qofka ugu qabiirsan, ugu aqoonta badan dhinaca teknolojiya, sababtoo teknolojiyada waxay u baahan tahay keli inaad dhexgashid oo maalinba in yar aad baratid ayay u baahan tahay. Haddii aad tahay qof go'aan leh, dabcan haddii aad go'aan leedahay ee ay kaa go'an tahay inaad internetka shaqo ku samaysid ama wax shaqo abuur ka samaysid, dad baa boqolaal ka sameeyey, dad baa billions ka sameeyey. Aan soo qaato dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee noqday 2018-ka dhaqaalayahanka lambarka koowaad adduunka soo galay, Jack Benson, waxa uu sameeyey fikirkiisii oo uu ka shaqaysiiyey internetka ayuu wuxuu ka dhigay suuq online ah oo la yidhaahdo Amazon. Waana ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan maanta. Dabcan waa saan kuu sheegay, kaama aqli badno, kaama maskax badno, laakiin Aqligii Ilaahay uu siiyey iyo waqtigiis ayuu iswaafajiyey, kadibna waxa uu soo saaray cilmigaa halkaa ku jira maanta ayuu soo saaray dhaqaalaha ah. Sidaa darteed adigana waa samayn kartaa. Aqli ayuu Ilaahay ku siiyey, cilmi ayuu Ilaahay ku siiyey, aqoon ayuu Ilaahay ku siiyey. Keli waxaa lagaa rabaa practical inaad u samaysid oo aad dadaashid oo aad soo saartid, isla markaana aad keentid fikir dadkaada aad wax kaga bedelaysid, problemadana aad ku xalinaysid, adigana ku noqdo mid aad adduunka wax kaga tagtay, aakhirana aad wax u baxsatay. Sababtoo haddii dhaqaale aad samaysid, waxaad baxsanaysaa sadaqo. Haddii dhaqaale aad samaysid, xajkaad tegaysaa. Haddii dhaqaale aad samaysid, waalidkaa iyo waxaad caawinaysaa dadka agoomaha ah. Halkaasi waxay noqonaysaa marka in aad u shaqaysatid aakhiri iyo adduun labadaba, qoyska iyo familkaadana nolol fiican iyo farxad aad ku wada noolaataan inta aad dunida isla joogtaan. Okay, weli waxbaa kuu dhiman. Marka waxaad is leedahay gabadhii sheekada way dhamaysay, wax badan ayaa kuu dhiman, weli maanan gaarin sheekada dhabta ah ee aan u socono ama dulucda sheekada. Okay, haddii aad tahay qof rabitaan leh oo rabo inuu guuleysto ama guul gaaro ama riyooyinkiisa guul ka gaaro, haha, maxaa lagaaga baahan yahay? Okay, waxaa laga yaabaa internetka inaad u taqaano Googlaha oo aad isticmaashid ama emailka iyo Facebooka, laakiin wax kaloo badan ayaa jiro. Facebooka naftirkiisa waa shirkad oo la sameeyey, qofkii sameeyey hal qof ayaa fikiray oo sameeyey, waana bulshada caalamka maanta in ka badan 2 bilyan oo dad ayaa isticmaala. Laakiin taasi waxaa kasii daran dadka isticmaala ee madadaalada uga jiro iyo dadka dhaqaalaha ka sameeya ee ganacsi ka sameeya. 80% waxaa badan dadka madadaalada ugu jiro, laakiin dadka dhaqaalaha ka sameeya waa dadka maskaxdooda maale ee ka faa'iidaystay ee u isticmaala sida dhaqaalahoo kale ama ganacsi u isticmaala. Facebooka waa goob ganacsi, YouTube-ka waa goob ganacsi, sidoo kale ha ilaabin Instagramka waa goob ganacsi. Waxyaalahaasoo dhan waxaa loo keena dadka inay ka faa'iidaystaan, ganacsina lagu sameeyo, laakiin inta badan dadka waxay uga faa'iidaystaan dhinaca ah madadaalada iyo sheekooyinka iyo waxaan macno lahayn. Haddaba ha noqon qofka waqtigiisaasi, saacadaha Ilaahay uu siiyey ee 1440-ka ah iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahay uu siiyey ee dunida inuu wax kusoo korray loo keenay, mid ku ciyaara ha noqon oo ka faa'iidaysa fursadda internetka iyo baraha bulshada sida ugu fiican ee dhaqaalo looga sameyn karo. Qodobka kale ee laga rabo waxay tahay xigo waxa weeyaan oo aan raba inaan kula wadaago bulshada caalamka. Maanta waxaa lagu jiraa xilli adag. Dabcan waa xilli coronavirus oo adduunka bedelay, dhaqaalaha hoos uu dhacay, dad badan ay shaqooyinkooda waayeen. Laakiin dadka maskaxda ka shaqaysay, ugu maskaxda badan ee fikira ee wax soo saar kale, maanta waxay ku fikirayaan sida dukaamo waaweyn hool ah ay uga sameyn lahaayeen onlineka, sida ay u tegi lahaayeen dhaqaalahooda dhan investment ugu sameyn lahaayeen online. Laakiin adi ma isweydiisay way aad qayb uga noqon weysay? Internetka cid laga xiga ma laha, qabiil ma laha, midib ma laha, cadaan ma laha, waxa la yidhaahda cid gooni ma laha. Keli wuxuu u baahan yahay waqtigaada qayb ka mid inaad gelisid, dhinac wanaagsanna aad u isticmaashid. Okay, haddaba waxaad is leedahay gabadhaani waxay ka sheekeynayso dhan way nagu bateen, warkeeda nagadaa. Ha iska daynin. Wax aan rabo waxa weeyaan, sida aan kuu sheegay, muddo ayaan kusoo dhex jiray, baaritaan badan aan soo waday sida looga faa'iidaysan kara internetka oo ugu wanaagsan. Waxaan ka dhashay dad sabool ah, laakiin waddankooda uu qani yahay. Dadkaasi saboolka ah ee aan ka dhashay, waddankoodana qaniga u yahay, waddankay degan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, iyagana waa dad Soomaali ah. Dabcan inaad adiga ka mid tahay ayay u badan tahay oo aad tahay Soomaali. Waxaan ku hadlayan waa af Soomaali. Waxaan rabaa marka, waxa igu kalifay inaan videogan soo duubo waxay tahay inaan adiga kuu faa'iideeyo in waddankeena lasoo saaro taajirnimada waddankeena iyo dhaqaalaha waddankeena lasoo saaro, in adiga iyo dadka waddanka jooga ay ka baxaan saboolnimada. Waa in aan ka wada shaqeynaa oo aan horumarinaa aqoonta aan u leenahay teknolojiyadda iyo internetka oo ah waqtiga ugu fiican ee casriga ee maanta lagu jiro. Waxaan u malaynaa inaad fahantay iminka ujeedada iyo dulucda sheekada. Waxa aan doonaya waxay tahay dalkaygaasi qaniga ah inaan soo saaro qaninimadiisa, adduunkana aan baro. Waxaan doonaya waxay tahay dadkaygaasi saboolka ah inaan ka saaro saboolnimada, annagoo isticmaalayna internetka iyo aaladda cusub ee casriga ah qaab ganacsi iyo horumar. Haddaba ma igu raacsan tahay? Haddii aad igu raacsan tahay, waxaan rajaynayaa inaad fahantay ugu yaraan waxa aan u jeeda ama videogan dulucdiisa ay tahay. Laakiin weli laguma gaarin, cashiro badan ayaad heli doontaa oo aad ka baran doontaa wax badan oo in yar aan maanta kaaga taabtay. Aad ka heshay videogan, fadlan qaybta hoose click sii, kusoo biir pagekeena YouTube-ka aan ku leenahay si aad u heshid cashiradan iyo kuwa kaloo badan oo taxano ah oo ku saabsan sidii aad uga faa'iidaysan lahayd internetka, islamarkaana dhaqaale aad u samayn lahayd, iyo sidii naftaada aad ugu dabaqi lahayd horumarka noloshaada, sidoo kale sidii waqtigaada aad u maaran lahayd oo aad uga faa'iidaysan lahayd saacadaha aan kuu sheegay 1440-ka Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey iyo aqliga iyo maskaxda kugu jirto, oo aysan u noqonin dameerkii malabka lagu raray iyo sidoo kale maroodigii agooda badan la siiyey.
Waa mahadsan tahay daawashada aad daawatay iyo sidaa iila soo jaan qaaday, waa kaaga mahad celinaya. Tilaabada kale kuu dhiman waxay tahay inaad ku biirtid page-keena. Mahadsanid.